Qaramada Midoobay ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay maalinta xadgudubka ka dhanka ah ee haweenka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Xubno ka tirsan Qaramada Midoobay, shakhsiyaad ka socda hay'adaha u ololeeya ka hortagga xadgudubyada dumarka iyo qaar ka mid ah suxufiyiin ayaa ka qaybgalay maalinta caalamiga oo ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay yareynta ama ciribtirka xadgudubyada ka dhanka haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. 16 maalmood oo ka bilaabanaysa 25-ka Nofembar ilaa 10-ka Disembar ayaa sanad kasta hay'adda arrimaha bini'aadnimada ee Qaramada Midoobey u iclaamisay in la qabto olole loogu soo horjeedo gobodfallada dhanka jinsiga ee loo geysto dumarka. Peter Cler, isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, ayaa ka hadlaya sida loogu hortegi karo xadgudubyada dhanka jinsiga ee loo geysto dumarka.
These violations must stop.
Xadgudubyada dhanka jinsiga ee loo geysto dumarka waa in la joojiyaa.
Somalia has made significant strides to prevent and criminalize sexual offenses and gender-based
Soomaaliya horumar la taaban karo ayay ka gaartay ka hortagga tacadiyada haweenka ee dhanka jinsiga. Golaha Wasiirada Soomaaliya waxay meel mariyeen xeerka ka hortagaya tacadiyada haweenka bishii Mey ee sanadkan, waana tillaabo wanaagsan oo horey loo qaaday si la isaga kaashado joojinta xadgudubyada haweenka. Sharcigaana wuxuu weli sugayaa baarlamaanku inay meelmariyaan.
The bill is currently awaiting parliamentary endorsement.
Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid ah shakhsiyaadka u dooda xuquuqda dumarka carruurta ayaa ka hadashay muhiimadda maalintan iyo dhibaatooyinka ay qabaan haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa loo dabaaldegaya, lasoo dhaweynaya, loo campaign garaynayaa wax la isku raacay oo caalamku isku raacay oo la yidhaahdo 16-ka maalmood oo activismka, 16 days of activism, oo ka bilaabata 25-ta November kuna eg 10-ka December. Waxaa la rabaa marka haweenku wax adduunku wada qabo iyo wax gaargaar loo kala qabaa jira. Dhibka adduunku waa wada qabaa markay noqoto siyaasadda ka qaybgalkeeda, baahida markay noqoto, wax gaarana waa la qabaayo. Wadamada dagaaladu ay aafeeyeen oo colaaduhu baabi'iyeen sida Soomaaliya oo kale, haweenku waxay qabaan dhib gaara, gabdhaha yaryarka waxay qabaan dhib gaara. Maxaa yeelay waxbarashadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay shaqadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay noloshii isma saarna.
Peter Cler ayaan weydiiyey su'aal ahayd bal inuu nala wadaagi karo tiro saxa oo ay ka diiwaangeliyeen haweenka loo geysto gobodfallada ee ku nool Soomaaliya, ayaa waxa uu ku warceliyey.
I do not have absolute numbers, but I have colleagues who can give this to you.
Ma hayo tiro saxa, laakiin jawaabtaas waxaa ku siinaya qofka igala shaqeeya arrimahan. Warbixinta aan hayno oo taabanaysa dadka sida gaarka ay u taabatay xadgudubyada ama inta dumar ee la kulma tacadiyada dhanka jinsiga, waxaan ku tilmaami karaa 96%.
Is that 96% of the victims of sexual violence are women and girls. 96%.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.